Rabana soo qalan intuu shiito, like cabitaan wuu isticmaali karaa. Qofka rabana iyadoo qalalan wuxuu isticmaali karaa snacks. Sidoo kale waxaa ugu talagalay dadka caafimaad ahaan inaa u fududeeyo xafiisyadu inay ku cunaan.
Saaxiib, waxaan la joognaa Naciimo oo ah milkiilaha Mother Cheese Dried and Fruits Products, oo ah wax runtii cajiib ugu ah ani xataa oona hore u arkay Soomaaliya, laakiin aan maanta isku kulannay bandhigan. Bal soo dhawow, alaabtan Soomaaliya dhankee kaga taallaa? Bal guud naga sii aniga iyo dadka kale oo la midka ah.
Waa dhawahay marka horeeto, adna waa mahadsantaha booqashadaada. Alaabtan Soomaaliya laga helaa, gaar ahaan waxaa ku sameeya horta degmada Kaxda, laakiin waxaa ku gadaa Xamarweyne iyo Dabka Mall oo dukaamo qaar u geysto oo laygu gado, laakiin by online waa ku iibiyaa. Waxaa sameeyaa qudaarta Soomaaliya, cambihii, isbaandheeskii, maxaa la dhahaa, mooskii, liindhanaantii, wixii markaas dalagii Soomaaliya kasoo go'o mararka qaar wada go'aan waxaa ku sameeyaa waa qalajiyaa si waqtiyada ay go'an yihiin ee dadku u helaan, oo qofkii rabana soo qalalan intuu shiito, like cabitaan wuu isticmaali karaa. Qofka rabana iyadoo qalalan wuxuu isticmaali karaa snacks. Sidoo kale waxaa ugu talagalay dadka caafimaad ahaan inaa u fududeeyo xafiisyadu inay ku cunaan waxyaalo oo dabiici ah, laakiin dried ah, inay xafiisyada like snacks camal u isticmaalaan.
Ha, oo yani biyo ka daadanaynin oo lasoo
ka daadinin, ha, xafiiska inuu iska dhigto, weel iskaga shubto, saacadda gaajo qabata wuu iska isticmaalo.
Masha Allah, runtii waana tijaabiyey, waa fruits cajiib ah. Waxaa lagu soo sameeyey cambihii, isbaandheeskii, liintii, waxyaabo badanaa ujeedaa. Marka saa idiin sheegtan, online way ku gadaa, Xamarna way ku taallaa. Marka ha laga faa'iidaysto. Nambarka meeshan aan soo saari doonaa, qof walba oo arko ha dalbado. Shaqooyinkaa ku qaban kartaan markaa wax edit garaynaysiin, markaa tusaalahaan oo kale muuqaal duubaysa, xitaa jaabka intaa gashata aar kala soo bixi kartaa. Wax biyo leh ma ahan. Marka la soo dhowaado, gabadhaanna businesska loo kala kiciyo.
Hay, waa mahadsantahay adaa.